Degi lahay wax Muqdisho maalin walba la gubanayso wey waxaas ee u qarxayso wey. Waa dulmiga dadka lagu laynayo wey waxaas. Qaraxaasna weligeed ka dhammaan maa inta dadka lagu dulminaye laga sheegay meydkooda lagu istaagtaagayo. Dulmigaasi ma ka degayo meeshana. Hadduu dulmi galo wax hagaagaya ma jiraan. Miyaxaa nabad loo laayay? Maxaa Al-Shabaab see loola dagaalamaya? Maxaa lala dagaalamaya? Dadkii jareerta ahayd baa saa u gelaysaabe oo lagu arkayaa tiifiyada aad ka caaysaad leedahay aamus jareer iyo waxaa aabbaha ku sameeya. Kan miyaanu fiideo hayn? Bal dhaqan xumada noocaasaa ka jirta Muqdisho. Dowladdanna dowlad maaha, waa dowlad.
Hadda ku sheega meesha halkaa ka taliso.
Waa maqlaysaan, ninkaasi dowladdu u shaqeeya baa la yidhi. Afkaa uu ku hadlaya waa afkii Xasan Sheekh wey. Afkaa uu ku hadlayo ee uu jareerta ku caayayo waa afkii Xasan Sheekh, waa afkii dowladdaas taagta daran ee argagixisada ah ee meesha Xamar ka jirta weeyaan. Waxa weeye sidaa ugu hadlayaana waxa weeye Mahad Salaad baa usoo dhiibay, Xasan Sheekh baa usoo dhiibay. Waa dadka horta dadkan la hadlayna, dadka nooca dulmiga noocaasa wada weeyaan dadkaas. Marka waxaan leeyahay jareer weynu isdifaaca, sharaftiina maanta waa difaacdeen, waa mudaharaadeen, si adag baa magaranaysaayey u dagaalamteen, waana cibaadaysateen, waad hambalyaynayna. Keep going baan leeyahay jareer weyne. Cid kaa xoog weyne ma jirto, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Soomaaliya o dhan baa idin garab taagan. Soomaaliya waxaan leeyahay war dulmigaas yaa laga aamuso, dulmigaa ha laga hadlo oo dadka magaranaysaayey ha la garab istaago oo nimankan hub ha la siiyo, nimankan jareer weyne hub ha la siiyo ee ay wax iskaga celiyaan. Waad arkaysa buris bay ku dagaalamayaan. Buris waxa weeye waa dubba, hub ma haystaan nimankan. Nimankan aan garab istaago, bilaahi calaykum ha la garab istaago. Xasan iyo mooryaanta Muqdisho jooga ee magaranaysa qawleysatada ah ha laga qabto, dadka masaakiinta ah ha laga qabto. Waa haddii Ilaahay laga baqanayo magaranaysaay, taqullah, Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta la laynayo ha loo hiiliyo. Waxaa lagu samaynaya waad arkaysa, tviyadii baa lagu abuse garanayaa, magaranaysaa ganacsigoodii baa lagu abuse garanayaa. Qof taliye gaaray ama janaalaal noqday baa la leeyahay. Janaalaal weligii ma noqon, kabtan buu ahaa, uu kasii hooseeyey, ma fahan. Ninkana se la sheegayo markii hore Al-Shabaab buu magaranaysaay ka soo baxay, dalka aad buu ugu soo shaqeeyey. Dowladda Farmaajo xilligii ay joogtay si wanaagsan baa loo dilacsiiyey. Xilligaasaa malaa mar laga yar qaaday xilkaan filayaa sida la sheegayo. Ninkani waa nin aad u wanaagsan u shaqaynayay buu ahaa, Al-Shabaabta la dagaalamayay buu ahaa. Meeshanna nin qof Al-Shabaab la dagaalama lama rabo, waaba lagu sii beeraaba meesha Al-Shabaab iyo argagixiso iyo balaayo iyo bahalagaleen bay Xamar noqotay. Bahalagaleen ayay Xamar noqotay, ma garat? Mas iyo balaayo iyo Shabaab balaayaasaa u gashay meesha. Marka wuxuu weeye caasimaddu si caasimad Soomaaliyeed u noqoto, dadkan horta waa in laga saaraa moryaanta ah meesha, oo dad caadiya oo magaranaysaa civilizer ah oo dowladda law and orderka garanaya oo kala dambeynta garanaya waa inay meesha imaadaan. Farmaajo ugu dambeeyey wax magaranaysaa meesha hagaajiya oo hore u waday, isagana waa tii dee magaranaysaa qaab qabiiliya lagu tuuray. Xasan Sheekhna wax alliya wuxuu wadayaa ma jirto. Politically way jabeen, economically dhaqaalihii waddanka hoos buu dhacay, socially bulshadii waa jabtay, amnigii oo faraha ka baxay, argagixisadii oo meel walba joogto, qofka saacad walba ku dilaysa, Al-Shabaab oo kasii badatay sidii hore oo suuqa caadi u maraysa oo magaranaysaa baaskooladooda sita. Iminka dadka waxaa hanjabayaa ee meesha u taagan jareertaasi waa wada Al-Shabaab. Ma hadli karaan, way baqanayaan. Ninka hadla madaxa laga tooganaya, madaxa ayaa laga tooganaya, xabad laga haya. Waa TV-gii oo laga duubaya la leeyahay jareer baa tay, aamus, Abgaal baa meeshan iska leh, goofkan annagaa leh, aamus, hooyada waxaa ku sameeya. Warma waxaasay dhegeysanaa Soomaaliya? War dulmiga waxaa maxaa looga hadlay? War dadkan waa in la garab istaago, hub la siiya, dadkan waxay iska dhiciyaan. Jareer weynena waxaan leeyahay ayar fadhiga ka kaca, jareer weynow fadhiga ka kaca, fadhiga waa ina ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa fadhiga ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa iska celisaan dadkan, waa inaad magaranaysaa awooddiinna iyo powerkiina muujisaan. Waa idin garab taaganahay mar walba, magaranaysaa waa idin soo taageeraynaa. Nimankaa jareer weyne waa in loo kacaa oo la caawiyaa. Waan arkaya qaab qabiiliya magaranaysaa loo tukoonayaa. Jareer weyne maxay sheegayaan? Way neekiyaan. Qaar baa waxay soo qorayaan saaka, waa dadkan way neekiyaan, wax ma qabtaan. Dadkan waa dad shaqaysta, muruqmaal weyn, muruqooda imaadaan, xalaal bay cunaan dadkaas. Dadkaas waa dadka qura ee xalaasha cuna ee xalaasha miirta weeyaan jareer weyn. Intiina kale mooryaannimo iyo xaaraan baa iyo waxaa qoodanaysaan, waxaan Ilaahay ogolayn baa qoodanaysa.
Iyo wax isbaaro laga keenay, ma fahamti? Adagoo isbaaro kusoo koray miyaa wax ka sheegaya? Nin subaxii malayga soo dabta, beeraha qota, wax fasha, inaad wax ka sheegto waa qalad. Soo ma garan? Xoolaha tuugnimada ku heshay waa xoolo magaras. Inamaa yaakuluuna fii budunihim naara buu Ilahay leeyahy, wasayaslawna saciira. Waxaad cunaysaa naar baad cunaysaa, naar saciirana waad gelaysaa. Naarta saciira la yidhahdana waad gelaysaa. Ayaamaha adduunyada ku raaxaysanaysaa, laakiin saciiraa lagaaga jaraya. Way beeshaa Jareer Weyne aad baan u taageersanahay. Waxaana leenahay shacabku ha taageeraan nimankaasna. Runtii dhinac marka laga eego wax fiican bay sameeyeen, way mudaharaadeen, inkastoo xabad lagu bedelay. Waxa weeye waxbay iska celiyeen, way cibaadaysteen. Jareer Weyne hore u socda baan leeyahay. Iska celiya dadkaa, iska celiya, haw jaxan jixina, haw jaxan jixina aan leeyahay. Markaa qodobkaa Jareer Weyne intaasaan kaga baxaya. Qodob kalaan ka hadlaya. Dadkaasna runtii aad iyo aad baan magaranaysaa uga xumahay in dee sidaa loo laayay saaka oo magaranaysaa saa loogu tacadiyey. Waaye waxaan ka hadlayaa jabhaddii Gacan Libaax.
Somaliland dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa, salaamta Islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyo Jenaraal Ofreen ayaa iyaguna saaka baaq soo diray oo runtii soo hanjabay, sheegayna in madaxtooyada ay geli doonaan. Jabhadda oo buurta joogta ayaan iyadana idla wadaagaysa. Dhegeysta.
Halkan waxaanu ku fashilinaynaa been ay gabaarkeedu baratay.
Gabaar.
Gori dhacday kasii daa beentay caadaystaan. Beentuna dee wax kugu soo noqonaya garan maayo, waxaana kugu soo noqonayaan iska daaya, beenta garan maayaan. Muuse Saamiri iyo gabaaridiisu beentay isticmaalaan. Beentana 24 saacadood shubaysaan, iska daaya, miyayna qajilayn? Magaaligaan ag taagan een wadanno ayaa leedahay waa la qabsaa, 4 nin lagu qabsaday. War waxaa isku maaweelin 40 carig maaha, ma garanaysaa?
Sax.
Idinkaa laydinka qaban doonaa, idinka qaban doonaa haddii aan la idhaahdo. Laakiin annaga waxaanu qabsanno mooyaane waxbana lagama qabsado annaga. Ma garanaysaa? Bixaynu quwatillahi baanu ku socnaa annagu. Dad waxaanay
Biquwatillaah.
Oo xaq ku dagaalamaya idinku, laakiin been iyo munaafaqad iyo macsiyo iyo liwaa iyo waxaa ku sugantihiin idinku iyo qoomalood baa tihin.
Qoomalood, sax.
Caleyk baa tihin. Iska daya beenta, nacan laydin lalaye. Waxa weeye waa kaa gaarigi dee amxalin baa la qabsaday, gaclaa la qabsaday. Waxa waxa haysaan oo dhan baan idinka tirsan doonaa haddii alla yidhahdo. Waxa waxa haysaan ayaanu idinka tirsan oo idinka qabsan doonaa dhowaan, muddo aan yaray, muddo dhow qeyb ayaan idinka qabsan doonaa. Waxa waxa haysaan waan idinka tirsan doonaa. Indhihii yeeshana ayaan idinka tirsan. Meel kasta jooga kuwa beenta isku maaweynaya gacantooda way taaban. Ilaahay gacantooda wuu ka cadaabayaa baan ku yidhi. Markay naftoodu ka baxdo fulaan baa gelaysaa. Muuse Saamiri iyo gawaaridiisa ayaan sheegaynaa. Haye, gacmaha iyagu Ilaahay idinku cadaabaya. Haye, markay naftiidu ka baxdana kii weyneyd baa gelaysaan jahannama. Ila waxaa tii daalimiinta intaasoo dulmi kusoo noolaa iyo baastarnime ayaa tiire ehlu macsiyo idinkoo 90 jiraha ya. Marka annaga waxbana laga qabsanade taariikhda la qabsanaa meegaha soo dhigay.
Gaadhiga waa kaas, waa kaas.
Ma garata? Meydkiinii baa ka yaacdeen, dhaawiciinii.
Cabsi, cabsi weyn jabad.
Siina dhaawac dambe siin maynaba, annagaa daweyna meel geysanayna. Haye, waa silcisaba dhaawaca idiin bixi dhaweytay, qaarna waa dafirtay, qaarna dhiig bixiya ku dhinteeno. Waa tirahdeen waa u dhintaan daweyne waa tirahdeenba. Dhaawiciinii badna waa qariseen, bar goofafka ku aastaan, reebaada ka qarinaysaan dadka. Iskaga soo baxa wixii Ilaahay garanayo. Hoy, xukuumadda Muuse Saamiri, ama bileys ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama malayska badda ha ahaadaan, ama ayjeel ha ahaadaan, wixii Ilaahay garanayo iskaga soo baxa. Waan idin digan lahaye, intaan gacantooda idin taaban, hoy, iskaga soo baxa.
Iskaga soo baxa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa weeye Berberina cisho jooga uu dadka hareersanayo jilaahay ciyaansaanay camaarso. Waar dadka hareersan dadku way ka ogaadeene. Ciidana laguu soo ururinayo. Annagu qabiilna uma socono, qabaa'ilna ma weerarayno, laakiin adiga iyo gabaarreedaanu gacmaha iyaga Ilaahay ku cadaabaya.
Waay, waa maqlaysaan codkaa malaaga soo noqday. Waay, waa maqlaysaan. Halkaa fariin waxaa loo soo diray Muuse Gabaarey oo jabhadda magaranaysaay Gacan Libaax ee uu hogaaminayo Jenaraal Ofreen oo ay usoo direen.
Waxaanay jabhaddu sheegtay gaarigaasay beenisay lalahaa waa la qabsaday. Waxaanay sheegeen inay madaxtooyada geli doonaan, la dagaalami doonaan qoomadloodnimada iyo dhaqan xumada. Marka waxa weeye jabhadda waa in si toosa loo taageeraa. Runtii wax badan bay jabhaddu qabatay, si wanaagsan bay ilaa hadda hawsha u wadaan, meelo badanna runtii way weerari doonaan. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodobo kalaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaad yara moodaa jabhadda in magaranaysa ay.